Fitnada Ceel Afweyn dee Carra ka mid ahaa, sababtuu Carra ku tagaa ka mid ahaa. Marka run baynu isku sheegaynaa markay sidaas tahay, laakiin xukuumaddan waxaan aaminsannahay in dee dadka amraya iyo dadka ciidamada ku jira iyo dadkan madaxda iyo wasiirka arrimaha guduhu inay ka dhab tahay siday noo sheegayeen afkooda inay fuliyaan. Haddaad dhimatidna aan lagu tirsanayn, waayo jihaadna kuma dhiman, dalkana uma dhiman, ceel aad biyo ka cabtid oo lagu diidana uma dhiman, oorida lagaa qaadana uma dhimanne. Waxaad ku dhimatay inaad walaalkaa dishid, seedigaa dishid, sodogaa dishid. Marka xabaashaaduna xurmo yeelan mayso. Waxa ka hoos socdana cidima garan karto. Inuu wax xun yahay uunbaa dadku rajaynaya, ayadaanu jecnay Ilaahay dambi kuu dembi dhaafo. Inay wax xun tahay ayuunbaa la rajaynaya. Wax xabaasha hoosteeda ka socdana marka xurmo xabaashaadu ma leh, dhaawacaahuna xurmo ma yeelanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan aanu taagannahay waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey, isla markaasina lagu soo afjaray, isla markaasina go'aano laga soo saaray colaaddii dabada dheeraatay ee muddooyinka u dambeeyey ka taagneyd deegaanka Ceel Afweyn, isla markaasina u dhexaysay beelihii walaalaha. Barbarkayga waxaa taagan maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdisaaq Hero. Maayir, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan ee lagu soo gabagabeynay, isla markaasina go'aanada lagaga soo saarayay colaaddii dabada dheeraatay Ceel Afweyn. Bal fariintaada maanta adirayso iyo sidoo kale dareenkaaga.
Aad baa horta umahadsan tahay. Marka labaada kale, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa mahadle. Ilaa laba maroo hore markanay ku saddex tahay baan mara ka ahaa go'aana ka soo baxay colaadda Ceel Afweyn oo muddo badan soo jiitantay. Dad badan oo kala duwan oo reer Somaliland iyo dad ka baxsan oo badan baa isugu yimi, laakiin may xidhmin. Sababtuna laba qodob un bay haydo: dadkii dadkan la ehelka ah ee la deegaanka ah oo aanay ka go'nayn in la fuliyo go'aanada, maadaama labada qole go'aanada lagu soo saara ay fulin waayaan, in dadka hareeraha ay go'aan dee ka qaataan oo ama dee dagaalka la galaan ama dee nabad dee ka keenaan. Laakiin la isku daawado inu idhaa maantana waa iyagii, may qurux badnayn. Qodobka labaad ee sababaya waxay ahayd inay demto dowlad fulin ku samaysa, xukuumad fulin ku samaysa oo go'aanada marka lasoo saaro gacan kaga qabato, dabeetana daba gasha oo waqti gelisa inaanay jirin. Qoladii ogaadee inay xataa ilaa heer ciidamadii qaranku ay ku kala qaybsamaan marar qaarkood ay gaadhay. Maanta marka waxay kaga duwan tahay maalmaha hore in dadkii hareeraha joogay oo dhan ay isla wada qireen in waxaan in la fuliyaa ay maanta waajib tahay. Sida maanta xaajada loo galay ay ka duwan tahay sidii hore loo geli jiray. Iyo laba, in xukuumaddu intii wadahadalladani socdeenna ay muujisay inay ka go'an tahay in shirka nabadeynta uu noqdo mid dhab ahoo nabad lagu doonayo ay ka shaqaynaysa, isla markaana intii xataa wax dhaceen ay dee gacan ku qabatay. Iminkana sida laga rajaynayo ama ay sheegeenba ay ka go'an tahay inay arrinkaas fuliyaan. Marka maadaama labadii dooree ka maqnaa laga yaabo maanta inay il ka duwani ka muuqatay, haddana dee lama odhan karo nabad dhammaystiran baa timi, maadaama aan weli la fulinin go'aanada maanta lagu dhawaaqay. Haddii laakiin la fuliyo oo labadaa qole lagu fuliyey ee go'aanadaa la duldhigana ay fuliyaan, xukuumadduna ay ka dhab tahay go'aanadaasi inay fulaan, waxaan aaminsanahay in wax laga gaadhi karo. Dee wax xunoo boogahoo aan dee laga warrami karno, mararka qaarkood wax laga yaqiiqasooda ayaana dee ka dhacay degmada guunka ee magaca leh ee macnaha leh ka dhacay. Dadkuna dee intaa wuu isdilaa wuuna heshiiyaa, laakiin anu in la hagraday baan qabaa in colaadan la dhameeyo oo dadkii dee hareeraha ka joogay oo dhan ay hagradeen. Ceebtaana dee waa la wada leeyahay, kuwa Ceelafweyn oo qura ku eeg maaha, dee dadka kala qabta baa la yidhi. Marka maanta haddii dowladdiina ay ka muuqato sansaan ah inay ka dhabaynayaan inay fuliyaan, dadkii lagu fuliyeyna maanta ay si karaama leh u aqbaleen, dadkii hareeraha ka joogay wuxuu ahaa oo dhanna maanta ay ka go'an tahay inay ama dadkan mariyaan ama ay heshiiyaan, waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ducooyinaa dhacay iyo amarkaa isxilqaanka ee dadka dee afkooda ka soo baxaya uu rumeeyo. Iyagana wax dee in fariin loo diro uma baahno oo dee dhibaatadii gacantay ku hayaan, dad garowsadayna way u eeg yihiin. Tusaalaha iyo cibro qaadashada iyo waanaduna dee guryahooda ayay ka muuqataa. Qof meel hadal ka yidhi wuxuu macno ka samaynayaa ma jirto. Wuxuunbaa muhiima un dadka madax dhaqameedka ee labada reer ka soo jeeda, wuxuunbaa waajib ku abaan qaba anugu inayna gar ummadeed weligood gelin, goob kaloo dhaqan iyo gar lagu hayana inaanay muddo 5 sana ka soo ag muuqanin, oo haddii imka maanta reere kale isku dilaan gobolka Sanaag inaanay ka mid noqonin ergooyinka ama dadkaa dadka dhexdhexaadinaya ee ay ka xishoodaan oo ka dhex baxaan. Bahda dhaqanka ee gobolka Sanaag ama dee Somalilanduna waa inay ka mamnuucdo muddo 5 sana oo laga ganaaxo inaanay meel dad kale lagu heshiisiinayo madax dhaqameed ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn inaanay ka qaybgelin, ee ay u noqoto iyagana cibro ah inay boog kaga maqnaadaan oo la yidhahdo adigu dee taadii baad waxba ka keeni weydey, ha odhanin dee tukalaan wax ka xalinaya. Taana inay odayaasha dhaqameedkan dee u fari lahaa inay muddo 5 sana ka saaraan gar kasta oo kale inaanay naqin.
Dee waana la duceeyey, dad karaama ka dhacaysa isugu yimi. Annaguna dee waa ugu daraynaa in Ilaahay qowlkoodii rumeeyo, go'aanada in Ilaahay si fudud u fuliyo, in magacaa loo bixiyey shirka ee walaaleeya Ilaahay uu rumeeyo oo ay walaalo dhaba noqdaan, inay deegaanadii dib ugu soo wada noqdaan, inay wada noolaadaan, in sidaa marka shirka la joogo ay isu qoslayaan ee ay u wada hadlayaan. Fariinna waxaa leh dadka badanka la dagaalgeliyo in alle intii go'aanadaasi soo bixiyeen ee wadahadalladaasi ay fulayeen, dadka iminka maanta joogun baa joogay. Dee iyagii ma dhintaan, inaanu dhalaynada kuma dhinto. Dadka go'aanada qaaday wax laga saxeexo inaanu dhalayna kuma dhinto, kuwa guudaa dagaalgeliyaana kuma dhintaan, kuwa madax dhaqameedka guddoomiyaana ma galaan, kuwa qurbajoogee naxliga soo afuufaana dee ma galaan. Marka dadka sida xeedhaweynta dabka lagu shidayo, waxa aan u sheegayaa, markaad dhaawacanto, ninka dhaawac soo maray ee aan dhiman baa weliba arrinkaa dareemayey, sida ninkaa dhaawacmay uu u qurmo dhaawaciisu ama loo karahsado, ilaa wuxuu ku dhintay wax sokeeye eh. Sidaasuba haddaad dhaawacantana lagu karahsanaya, haddaad dhimatidna aan lagu tirsanayn, waayo jihaadna kuma dhiman, dalkana uma dhiman, ceel aad biyo ka cabtid oo lagu diidana uma dhiman, oorida lagaa qaadana uma dhimanne. Waxaad ku dhimatay inaadee walaalkaa dishid, seedigaa dishid, sodigaa dishid. Markaa xabaashaaduna xurmo yeelan mayso. Waxa ka hoos socdana cidima garan karto. Inuu wax xun yahay uunbaa dadku rajaynaya, ayadaanu jecelnay Ilaahay dembi kuu dembi dhaafo. Inay wax xun tahay ayuunbaa la rajaynaya wax xabaasha hoosteeda ka socdana. Marka xurmo xabaashaadu ma leh, dhaawacaahuna xurmo ma yeelanayo. Marka imika intaad caafimaad qabto, yaan qof madax dhaqameed iyo qof qurbajooga iyo qof kale kuu hilaacina, inaad noolaatid ayuunbaa muhiima. Haddaad qabto inaad aabbaha ama adeerka ama qof yarkiina u aaraysidna, Ilaahay aayado cadcad buu wuxuu ku sheegay marka la dhinto shanta qof ee ifka aan meel laba kaaga hadhayn inay dadka kugu horreeya kaa yaacaya yihiin, oo ah aabbaha, hooyada, walaalka, xaaska iyo carruurta. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Markaa qofkan aad leedahay waanu aaraya ayaad u dhimanayso, isagoo dhintayna hadhow kaa cararaya. Haddaa ka daba dhimatidna dee ajar u noqon maysid dabadhimadku inaad dhiig isaga u daadisid, inaad ka soo xeshtid, oo haddii uu xaqdarro ku dhintayna haddii ajar u kordisid, haddii uu muxuu ahaa fidno ku dhintayna inaad ugu yaraan dee wax fidnadiisa ajar dee kaafiya oo dee miisaankaa dee soo buuxiya aad dee u doontidi. Inaad kii uu ku dhintay mid ka daran u sii kiistid waa waalidinkaarnimo ee waalid jacayl maaha, waa waalidinkaarnimo. Iyo inaad aabbaha jeceshahay inaad adigii isaguba cadaabantaan, halkaa adigii isaguba jannoobi lahaydeen ifkiisa uu ka tegi ayaad markaa dooranaysaa. Taana inaad fahantid ayaa muhiima. Hortaajirana waxba kuwaa dee iimaankana dadka Ilaahay u soo celiyo. Iimaanka dad waaweyn oo nool nool oo macnalahoo jidh leh ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay dadkaasi dad qolf uu dhaamo udubka xarku galay. Dee halka miyiga waad garanaysaa, udubka xarku galay cidda wax ku samaysa, kaannahum khushubun musanada Ilahay ku yidhi, sooma? Marka dadka noocaasa waxaa la yidhi iimaanka hadday ku soo noqdo way iska beddelayaan. Udubka xargale wuxuu noqonayaa maxay? Qof karaamaysan. Markaa dadkana Ilaahay in iimaanka u soo celiyo oo markaasay dadka noqdaan, kadibna markaasay wax sheegu gelaya, waxa ku xigaana u gelaya. Markaa ducada u horreysa maaha Ilaahay nabadeeye, waa Ilaahay iimaanka u soo celiyo horta oo xaqa iyo baatilka kala gartay iyo xumaantiisa maanta. Dee waa u mahad celinaynaa dhammaan guddigii karaamada lahaa ee galay, ee intaasoo bilowdu joogay, ee howlahoodii u dayacay, ee Ilaahay dartii dadkaa walaalaha ee Qur-aanku sheegay la kala qabto xigaalnimo iyo bini'aadinimo u dhex gelayeyna. Waa u mahad celinaynaa in Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro. Dadkuna way ogyihiin, kuwaasaana xurmo leh. Dee kuwaa inay ku daydaan ayaa iyagana rajaynaynaa.
Waa la soo xidhay, way jabtay. Xukuumaddan cusub ee Dr. Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, ma jirtaa talooyin aad u soo jeedinayso si aan nabadgelyadan Ceelafweyn maanta la xidhay aan u jabin?
Go'aanadii hore socon waayaa talo ugu filan. Madaxweyne ku-xigeenkuna maanta waa kii sheegay. Wasiir hore oo madaxtooyada ahaan jiray, Maxamed Xaashiyem kale, guddoomiyaha xisbiga ka ahna, waa kii isaguna sheegay. Meeshay baashani ka dhutinaysay waxay ahayd fulin la'aan. Ciidan kastoo halkan la keenana nabadalaalin buu joogay, fulin muu joogin. Ciidan fulin u joogay may jirin. Sabab waayo ciidanka qaranka laftiisa ku kala qaybsamay. Hadduu fulin u joogay, ciidanka qaranka laftiisa ku kala qaybsamay. Adiga ogaa fidnada Ceel Afweyn, dee Carra ka mid ahaa, sababtuu Carra ku tagaa ka mid ahaa. Marka run baynu isku sheegaynaa markay sidaas tahay. Laakiin xukuumaddan waxaan aaminsannahay in dee dadka amraya iyo dadka ciidamada ku jira iyo dadkan madaxda iyo wasiirka arrimaha guduhu inay ka dhab tahay siday noo sheegayeen afkooda inay fuliyaan. Hadday markaa ku dhiiradaan inay dhowr iyo 20-ka qodob ee halkaa maanta laga soo saaray in la fuliyo ay ku dhiiradaan oo aanay ka baydhbaydhin siday ugu dhiiradeen qaramaynta, waxaan aaminsanay inay fuliso oo aan labadaana kuma xidhna maanta keligood cidda lagu fuliyey inay fuliso, inay ku fushee xukuumadda dusha ka ilaalinaysa. Haddii laakiin sideedii la yidhahdo magtii lama soo ururin, oday hebel baa halka ku maqan, Faarax baa halka jooga, qoladii meeday, kanaa diidan, gaadhi baa jidka loo galay oo aan tallaabo laga qaadin, dee sidii hore ku noqonaysaa. Marka xujada u weyn ee maanta Ceel Afweyn dul taalla iyo tijaabada koowaad ee qaramayntii waxay ahayd arrin ciidane. Arrinta madaniga ee Somaliland gudaheeda, xujada koowaad ee maanta Somaliland iyo xukuumadda cusub dul taalla waa fulinta arrinta Ceel Afweyn. Waxqabadka koowaad ee lagu eegayo inay xukuumaddani karti leedahay inaanay lahayna waa xujada koowaad go'aanada Ceel Afweyn maanta ka soo baxay. Sida ay ka yeesho ayuunbaa laga eegaya dee waxqabadka kale ee badanka afka ka sheegaa siday u fuliyaan.
Aad baad u mahadsan.